Qaar iyagoo wata tuutahoodii ayay soo galeen. Runtii farax weyn bay noo ahayd markaan aragnay arday qorigoodana bidixda ku wata, qalinkoodana midigta ku wata. Waxay noo ahayd arrin diilo fiican leeyahay.
Halkani waa degmadii Widhwidh, waa meeshii imtixaanka shahaadiga lagu qaadayey fasalada sideedaadka iyo afraadka. Anigoo ah Maxamed Cali Askar, guddoomiyaha waxbarashada degmada, waxaan siin doonaa xoogaa tacliiqaad ah oo waxbarashada ku saabsan iyo imtixaankii iyo qaabkiisii. Halkan waxaa jooga labadii dugsi hoose dhexe iyo sare Xirsi Dhabarlow ardadoodii. Waxaa joogta Balleharac, waxaa jooga Gol Janno. Ardayda intaa leeg baa halkan isugu timi. Waa ardaydii sideedaadka iyo afraadka sana dugsiyeedka 2023. Ardada tirada isugu timi halkan waa 160 arday. Dhinaca kale Ilays hoose dhexe waxaa joogta ardadii ka soo barakacday Laascaanood iyo Goori, Tuulo Samakaab, Shululux, iska diiwaan gelisay Ballecad, iska diiwaan gelisay Balleharac. Iyaguna waxa weeye 180 arday. Tirada intaa leeg ayaa gelaysaa degmada Widhwidh. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha imtixaanaadka oo hawshaas fuliyey, suurana geliyey in dadkaa barakacyaashii inay waxaweeye imtixaanaadkoodii shahaadiga ahaa ay sanadka si fiican u helaan oo si wanaagsan oo waxaweeye wakhtigoodii iyo timekoodii loo ilaaliyey ay waxbarashadoodii dhammaanaysay ay imtixaanaadkoodii u helaan. Halkaa marka waxaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay degmada Widhwidh madaxweynaha dowladda Puntland.
Waa Cabdalle Yuusuf, xarunta Widhwidh, qaybta dugsiyada formalka ah, dugsiga sare, dugsiga dhexe. Waxaa jirta xarun labaad oo Ilays Widhwidh isagana, oo xarunta ay iskugu yimaadeen arday aad iyo aad u fara badan oo ka yimid Laascaanood oo laisu keenay. Runtii aad iyo aad ayay wasaaradda waxbarashadu isku xilqaantay. Sidoo kale annagana soo dhowayntayadii iyo maamuuskayagii oo dhan aad iyo aad baa noola soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna maamulka dugsiyada kala duwan iyo guddoonka degmada iyo odayaasha caqilada iyo kormeerayaasha. Runtii aad iyo aad baa noogu soo dhoweeyey arday iyo mas'uuliyiin iyo deegaanka oo dhanba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in sabta bisha ku beegnay 10-kii bishii lixaad 2023-da. Runtii aad iyo aad ardadu macnaha ugu diyaar garowday. Ilaa iyo 400 oo arday ayaa xarumaha labada xarun oo kala jooga ka qayb galay. Runtii ardadu aad baan ugu maaragtay raynay, sababtoo ah iyagoo ku jira xilli aad iyo aad u adag oo ardo badan ay dagaal ku maqnayd, waalidkii iyo guddiyadiina ay kaashadeen in ardadaas si allaale sidii loo keeni karo ay u yimaadeen. Xataa qaar iyagoo wata tuutahoodii ayay soo galeen. Runtii farax weyn bay noo ahayd markaan aragnay arday qorigoodana bidixda ku wata, qalinkoodana midigta ku wata. Waxay noo ahayd arrin diilo fiican leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo xil ballaaran iska saartay iyo sidii ay u fududaysay imtixaankaasi inay sanadkan uusan u dhaafin oo ay ardadoodii hore ay ugala qayb qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladda tan kooban, macallimiin, ilaaliyaal, kormeerayaal, guddoomiyeyaal waxbarasho intaba.
Maanta ay tahay bishu 12 bishii lixaad 2023-ka, halkan waxaa lagu qabanayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare hoose dhexe, dugsiyada sare hoose dhexe. Sidaa uu sheegay maamuluhu, waxay isaga yimaadeen degmada Widhwidh hareeraheeda iyo gobolka Sool in badan oo ka mid ah dhulkii laga soo barakacay, cadowgu ka qabsaday, ka caydhiyey dadkii deganaa iyo degmada dhammaanteed. Waxa weeye halka kan imtixaankii ayaa lagu qaadayaa imtixaanka shahaadiga ahaa. Intaa kadib dadka kan isaga ah ee halkan imtixaanka laga qaadayo, run ahaan si fiican baa loogu soo dhoweeyey degmada, waana degmadoodii, sidaasayna ku gelayaan imtixaanka shahaadiga ah. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa dowladda, maamul goboleedka, Puntland ee Soomaaliya, madaxweynaheeda, wasiirka waxbarashada iyo dhammaan madaxda ee dowladda ayaan mahad celinayaa, kuwa ku shaqada leh waxbarashada iyo imtixaamada hadda aanu hayno iyo kuwa kaleba aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan uga mahad celinaa sida mugga leh ee quruxda badan ay uga qayb qaateen imtixaanada iyo wixii kale la xidhiidhaba, siday uga qayb qaateen baanu aad iyo aad uga mahad celinaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan markaa hadalku soo gebagabaynayaa, imtixaankii sidaasuu ku bilaabmayaa uuna ku bilownay, laguna soo afjaraya, lagu dhammaynayaa. Warbixintana waxaynugu filan sida tafaasiisha dheer uga bixiyey maamulaha dugsiga sare. Intaasaa tafaasiisha uga bixiyey, hadday tiro tahay, hadday magaalooyinka isaga yimaadeen ay tahay ee ka yimaadeen, hadday kuwa degmada ahaan lahayd iyo kuwa laga soo barakacay ee cadowga ka qaxiyey, cadowga waxasuuqaya ee maatadooxii kuwa ka soo qaxiyey, sida kuwa laamiga ku jiro oo dhan, sidaa warbixinta uga bixiyey maamulaha dugsiga sare. Warbixintuna intaasay noo ahaanaysaa.
Waxaan joognaa dee degmada Wuur, sidii odayaasha iga horreeyey ay ka warbixiyeen. Halkani waxaa ka socda imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiga dhexe. Arday aad u fara badan ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii oo imtixaanka halkan uga socdaa, oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba leh, isuguna jirta dadkii soo barakacay ee halkaa laga soo barakiciyey iyo dadkii deegaankan joogay ba isugu jirta. Marka waxa weeyaan waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka Puntland, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hay'ad kastoo ay tahay iyo waxbarashada. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa imtixaankan shahaadiga ah ee maanta ay degmada Wuur iyo area maaragtay SSC ay ka hirgeliyeen. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanuna u qaadanaynaa hiilkii hore ee ay noo galeen, kiisa labaad baanu u qaadanaynaa ayna noo tahay. Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin. Wixii kale ee arrinahee maaragtay imka jirana, hadda wixii aad qabateen, hadday hiilkii iyo gurmadkii tahay, hadday waxbarashada tahay iyo nooc kastaba ay tahayba, waa idinka mahad celinaynaa. Wixii dhimanna sidaa aad tahay isu garab taagteen iyo si lamida un baanu idinka sugaynaa, idinka rajaynaynaa. Dadkanina dad aad u tiro badan weeyaan oo maaragtay halkan iskoolladii waa la degan yahay oo waxaa degan dadkii soo barakacay ayaa degan ee waayey dhismayaasha iyo deegaamada meel ay degaan waayey, hoyga baa degan. Halkan lagu qaadaya imtixaanka waxa weeyaan waa gurigii gobolka weeyaan. Meelaha kale lagu qaadayana sidaas oo kale ay noqonayaan. Sababtaa waxaa keentay duruufta dhacday iyo qaxoontiga iyo barakaca dadkaa loo geystay ayaa sababtaas noqonaysay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Dadka halkan taaganna waxa weeyaan guddoomiyihii degmada, maamulayaashii waxbarashada, guddigii waxbarashada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasoo dhan afkeeda annagoo ku hadlayna, waxqabadkiina noocay u tahayba na soo gaadhay iyo kaad soo wadaan waa idinka mahad celinayna.